Haddeerna innaguna kulankanaynu isugu nimi oo waxa ugu muhiimsani waxa weeye inaynu u ducayno waalidiinta aynu ka soo jeedno, xusuusanno, diin ahaan iyo taarikh ahaan baynu u noolay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu kaga helaynaa barako iyo khayr buu ina ku siinayaa dhammaanteenba, musaafiriin iyo muqiimiinba. Ilahay waynu ku nabadgelinaya, Ilahay saasaynu ka baryaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf iyo muraadadeenu Ilaahay aqbalo insha Allahu. Socodkiina kan iyo yani wafdigan aad dhulka maraysaan iyo waxoo dhan ba in Ilaahay qabuul ka dhigo, Ilaahay yani ummadda isu soo jeediyo insha Allahu.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya noo tahay aan soo booqanay qabrigii Sheekh Cabdiraxmaan waanu duriyadiisii nahay ee Daarood Ismaaciil. Farxad gaara bay noo tahay aniyo rag kaleeto oo badan oo wafdiga guddoomiye hogaaminaya ka mid ah oo inoo tahay maalintii ugu horreysay aan soo booqanay qabrigii awowihii. Waan u ducaynay, Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay. Intii duriyadiisa ahaydna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, ragga gacanta ku hayana Ilaahay ha idin sharfo baan leenahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.